Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka duruusta Ramadaanka oo xilyadan oo kale marka aad kala socotaan maalin walba warbaahinta qaranka, Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka sida caadada ah maalin walba waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic diini ah oo markaa la xiriira bisha tan Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu weydiisanaynaa acmaasha Ramadaanka iyo waxa weeye inuu naga aqbalo dhammaanteen, in sha Allahu tacaala. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa mawduuceena fadliga Qur-aan akhriska uu leeyahay bisha tan Ramadaan gudaheeda. Barnaamijka Rabi ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha ka siiyo, waqtigiisa qaaligana markaa inoo soo huray. Waxaa inala jooga fadiilata sheikh, waa Sheikh Mawlid Shariif Cabdullaahi oo markaa ka mid ah ducaadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya. Fadiilata sheikh, ahlan wasahlan wa marxaban bi. Kusoo dhawo barnaamijka duruusta Islaamka, aan idhaahdee barnaamijka duruusta Ramadaanka. Waxaad faahfaahin in naga siisaa mawduucan hadda ka dhawaajinay ee ah Qur-aanka. Dabcan xilli walba waa la akriyaa, laakiin fadaa'il badan iyo ajar badan ayaa markaana laga helayaa, siduu dadka intiisa badan ay ka dheragsan yihiin. Laakiin bisha tan Ramadaan waxyaabaha Qur-aanka uu la gaarka yahay ama ajarka laga helayo, ajar ceynkee ah ayaa markaa laga heli karaa iyo fadligiisa guud ahaan haddii aad inoo faahfaahiso?
Baarak Allahu fiik. Bismi illah, alxamdu lilahi aladi anzla alqur'ana huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqan, wajacala shahra Ramadaan mawsima lilطaacaat wamaydana lilsabqi ila alkhayraat, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu la shariika lah, وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي كان أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يدارسه جبريل القرآن. إلهي baa mahad iskale, Allaha subxaanahu watacaala naga dhigay dad muslimiin ah, inoo ogolaaday inaanu halkan isugu nimaadno, isu jeedino kelimaad yaroo kooban hadduu Alla biidn illaahi tacaala. Sheekha uu ka dhawaajiyey fadliga akhrinta Qur-aanka bisha Ramadaan dhexdeeda la akhriyo, wanaagga ku jira iyo fadliga ku jiraan, insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo aadan aan ka hadli doonaa. Aniga sheekhana insha Allahu tacaala isla qaada dhigi doonaa. Qodobada aan ka hadli doona insha Allahu tacaala si guud fadliga Qur-aanka bisha Ramadaan qur-aanka dhexdiisa kusoo arooray, sidoo kale fadliga Qur-aanka bisha Ramadaan sunnaha nabiga caleyh isalaatu wasalaam, salafu saalixi sida ay Qur-aanka u qeybi jireen bisha Ramadaan iyo siday ugu dadaali jireen, sababta loo adkeeyey oo fadliga loo siiyey bisha Ramadaan in la akriyo Qur-aanka. Waxaa ugu dambeyn doonaa insha Allahu tacaala aadaabta tilaawada ama akhriska Qur-aanka bisha Ramadaan la iska rabo iyo waqti kastaba. Awalan, Qur-aanka fadliga uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay, oo bishan weliba si khaasa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa walfurqaan. Aayaddan aan akhrinay waa aayad caddaynaysa weynida iyo gaar ahaanshaha bisha Ramadaan ay gaarka la tahay, iyo sidoo kale soo degitaanka Qur-aanka bisha Ramadaan ee soo degay. Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka soo degistiisii waxaa la yidhi hal maraa Qur-aanka la soo dejiyey, laga soo dejiyey min allawxi almaxfuud ilaa samaai dunya. Kadib siduu Allah subxaanahu watacaala uu doona ayuu usoo dejinayay, tartiib buu kusoo degayay Qur-aanka 23-ka sano nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu noolaa oo nabinimada ay jirtay. Marka habeenka lasoo dejiyey habeen Leylatulqadri ayuu ahaa baa la yidhi.
Habeenkaasna wuxuu ku jiraa bisha barakeysanee Ramadaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay hudan linnaas, dadka inuu u yahay u hanuuninayo dariiqa xaqa ee toosan, inuu sidoo kale yahay bayinaat min alhuda, waa dalaa-il cadcad wa qur-aanku. Sidoo kale Alfurqaan inuu yahay buu aayadda Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay, oo uu kala saarayo qur-aanku xaqa iyo baatilka, uu inoo kala saarayo, inoo kala cadaynayo. Lidalika salafkii saalixa ahaa ee ummaddan bisha Ramadaan waxay khaas uga dhigi jireen baa la yidhi akhrinta qur-aanka, iyaga oo aayaadkaas ama aayadda aan soo akrinay iyo aayado kale oo inoo soo socdaba kaga fiirso. Aayadda labaad Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Allah subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu inoogu caddeynayaa qur-aanku inuu soo degay habeen leylatulqadri ah. Habeenkaasna wuxuu ku jiraa, saan hore u sheegnay, bisha Ramadaan. Leylatulqadrigu wuxuu ka kheyr badan yahay oo Allah subxaanahu watacaala fi nasi lqur'aan, fi nasi lkitaab alcaziiz uu ku sheegay 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo dhowr bilood. Marka waxay ku tusinaysaa weynaanta qur-aanka iyo weynaanta akhrintiisa bishan Ramadaan in la akhriyo. Labadaas marka la isu fiiriyo, habeen leylatulqadri ah bisha Ramadaan ku jira ka khayr badan 1000 bilood, iyo qur-aankiiyo dee kitaabullahi almatiin, xablullahi almatiin ah, marka la isu fiiriyo in yani bishan Ramadaan ay tahay in la akhriyo ayaan halkaa ka arkaynaa. Aayadda saddexaad ee fadliga qur-aanka iyo weynaantiisa ka hadlaysa ma soo koobi karo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Kitaabkan ama qur-aanka kariimka ah wuxuu dadka ku hanuuninayaa dariiqa caqiidada toosan, akhlaaqda wanaagsan, cibaadada saalixada ah. Halkaasuu qur-aanku inala aadaya mogta. Marka Ramadaankana waxaa sii laalaamaya oo sii badanaya barakada iyo hidaayada la helayo ayaa sii badanaysa. Qodobkayga labaad waa xagga sunnada haddaan fiirino ama axaadiista. Xadiidka koowaad oon ka hadli doono waa xadiid Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canh, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka warinayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana. Qofkii akhriya xaraf ka mida kitaabka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xasanaad buu leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waa 10 laab. Marka xadiidka aakhirkiisa: laa aqulu alif laa mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf, ayuu nabiga caleyh isalaatu wasalaam ku leeyahay. Marka markaan fiirino kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala akhrintiisa fii waqti alawqaat, fii ayi waqt, waxaa weeye waxaad ka helaysaa hal xaraf oo ka mid ah 10 xasanaadaad ka helaysaa. Fii Ramadaanna waa lasii laalaabayaa. Ramadaanka waa sir Allah subxaanahu watacaala iyo addoonkiisa ka dhexeeya sidiisaba. Lidaalika waxaa la yidhi ajirka laga helayo iyo thawaabka laga helayana waa sir Allah iyo addoonkiisa udhaxaysa oo inaga aynaa qiyaasi karin mogta. Marka saddex kelimo haddii laga helayo, ii sheeg, 30 xasanaad ugu yaraan. Ka waran qofka akhriya bisha Ramadaan qur-aanka oo dhammaystiran, ama jus akhriya, ama in maaragtay axzaab akhriya, ya ajir aada u weyn baa ku jira. Xadiidka labaad oo aan soo qaadanayno wuxuu ka hadlayaa mudaarasat lqur'aan fi Ramadaan, In Qur-aanka ama la barto ama la akriyo ama la subciyo bisha Ramadaan fadliga ay leedahay waxaa warinaya saxaabigii weynaa Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaas, wa kana ajwada ma yakun fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan. Marka xadiidkanna nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiidka waxaa warinaya Imaamu Muslim fi saxiixi, wakadalika Imaam Bukhaari fi saxiixi bay labadu ku warinayaan. Marka xadiidka waxaan ka arkaynaa Jibriil calayhi asalaam inuu nabiga sala allahu alayh wasalam qur-aanka la raajicin jiray ama la akrin jiray bisha Ramadaan, khaasatan uu la akrin jiray habeen kasta oo bisha Ramadaan ah ayay wada akrin jireen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay ama soo aroortay inuu bil kastoo Ramadaan qur-aanka khatimi jiray, laakiin sanadkii ugu dambeeyey oo noloshiisa inuu macanaa Ramadaankii ugu dambeysay laba jeer nabiga caleyhi salatu wasalaam khatimay. Taa waxayna tusinaysaa sida ay u wanaagsan tahay ama loo jeclaaday qiraa'ada qur-aanka bisha Ramadaan. Sidoo kale in la muraajaceeyo oo lagu tadaburo qur-aanka oo macaanidiisa iyo axkaamtiisa iyo wanaagga ku dhex jira in yacni maaragtay la fiiriyo ayaa si fiican. Inay sidoo kale tahay bisha Ramadaan bishii qur-aanka ayaan halkaa ka qaadanaynaa oo xadiidka inoogu sugan. Xadiidka saddexaad wuxuu ka hadlayaa shafaacada qur-aanka iyo soomka maalinta qiyaama ay shafaaco qaadayaan. Waxaa warinaya xadiidka saxaabigii weynaa Cabdullaahi ibni Camr ibn Caas, Allah ka raali noqday isagii aabihiiba. Wuxuu leeyay nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu dhahay: "Alsiyaam walqur'aan yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama." Qur-aanka iyo soomkuba waxay u shafeeco qaadayaan, u ergeynayaan maalinta qiyaame addoonka akhriyay, qofkii akhrin jiray oo qur-aanka tadaburi jiray oo dadka bari jiray oo ku dadaali jiray qur-aanka weliba bisha Ramadaan, way u shafeeco qaadayaan. Marka meeshan waxaan ka arkaynaa labadan, yani maaragtay, soomka iyo qur-aankii inay saaxiib yihiin mar kasta. Waa bishii Ramadaana lasoo dejiyey qur-aanka, bishii Ramadaana maaragtay ku jiraa leylatulqadriga habeenkii uu ku jiraa. Marka way wada shafeeco qaadayaan oo maalinta qiyaama way u doodayaan qofka, ma arkeysa? Marka laba fadli badan waaye oo haddii qofkii Ilaahay subxaana watacala de khayr la doono wuu ka faa'iideysanayaa moogta. Marka soomku wuxuu dhahayaa, mataqaanaa, marka uu shafeeco qaadaya Allah ugu dacwoonayaa: "Rabbiyow, manactuhu acaam, waxaan ka reebay qofkan oon u diiday inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu maaragtay shahwadiisii iyo wixiisii u jeclaa uu dhex boodo, waan ka reebay." Marka saas ugu ergoonayaa moogta. Sidoo kale qur-aanku wuxuu leeyahay: "Manactuhu nawm, hurdadii ayaan u diiday Allah subxaana wa tacaala, Rabbiyow." Marka sidaasay Ilaahay agtiisa ay ugu shafeeco qaadayaan oo Allahna subxaana wa tacaala ergada qur-aanka iyo soomka waa mid la aqbalayo Ilahay agtiisa. Marka waxayna tusinaysaa inaynu ku dadaallo oo aan aada ugu dadaallo qur-aanka akhrintiisa bisha Ramadaan, aynu kaga faa'iideysano qur-aanka akhrintiisa iyo cibaadaadka kale faraha badan. Marka haddii ay isu kaa kulmaan, ka waran adiga bishii Ramadaan ama soomkii oo kuu shafeeco qaada iyo qur-aankii oo kuu shafeeco qaada, maxaa yaa kaa nasiib badan maalinta qiyaama? Allahu akbar, Ilaahana waafajiyo. Xadiidka afraad oo maaragtay ka hadlaya qur-aanka fadligiisa waxaa weeye nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkan qur-aanka ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku darajeeyaa oo awood ku siiyaa oo sharaf ku siiyaa oo cizi ku siiyaa dad, kuwo kalena Hoosaa loogu dhigaa oo yacni maaragtay dad dulaysan, imtixaaman, weji fool xun, dhalaal iyo iftiin ka muuqanin buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhigayaa kuwo kale, halka kuwo darajadooda kor loogu qaadayo. Dee waxay ku kala tegayaan, darajooyinkaa ku kala helayaanna waxay noqonaysaa dadaalka iyo akhriska iyo barida dadka oo iswata maaragta ayay noqonaysaa. Marka adduun iyo aakhiraba Qur-aanku waa lagu liibaanaa. Dee waad ogtihiin maanta ninka xaafidka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xafidsan oo kitaabka Qur-aanka ku dhegan oo ku dhaqma, sharafta uu leeyahay isaga sheekeyn mayno. Maanta qof ka sharaf badan adduunka ma jiro. Cid kasta oo madax sheegata iyo cid kasta oo awood sheegata, nin xaafidulqur'aan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu laabtiisa dhigay, qalbigiisa dhigay, marka uu yimaado ma fadhin karo, uu ka awood badan yahay. Marka awoodda rabbaaniga ayuu Qur-aanku leeyahay, waa kalaamullah, kalaamu rabbi alcaalamiin. Marka Ramadaanku waa fursad aynu kaga faa'iideysano, walaalayaal, akhrinta kitaabka Qur-aanka ah. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqonayaa salafu saalixii, dadkii wan wanaagsanaa Qur-aanka, bal xaalkoodu siduu ahaa. Imaamu Malik ibnu Anas raximah llahu tacaala waxaa la yidhi bisha Ramadaan markii la gaaro, sheekhu wuxuu ahaa mudaris buu ahaa oo masaajidka nabigu fadhi jiray calayhi salaatu wassalaam. Axaadiidta ayuu aada u maaragtay dadka u bari jiray. Waa imaamka weyne madhabta Maalikiyada la yidhaahdo maaragtay xaggiisa ay aado. Marka Ramadaan la gaaro, bisha soom la gaaro, Qur-aanka bes ayuu u faariqi jiray oo xaggiisa aadi jiray oo akhrin jiray. Sidoo kale imaamkii weynaa oo Imaam Moxamed ibn Idriis Ashaafici waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka wuxuu khatimi jiray bisha Ramadaan 60 mare ama 60 jeer, 60 goor ayuu khatimi jiray, uu dhamayn jiray. Bal ka warar, waxay ka dhigan tahay maalintii iyo habeenkii, habeenkiina wuu dhamayn jiray, maalintiina wuu dhamayn jiray, ama maalintiibuu laba jeer dhamayn jiray ama habeenkiibuu laba jeer dhamayn jiray. Adiga 24-ka saac laba mar uu dhamayn jiray. Allahu akbar. Waxayna tusinaysaa dadkaas wanaagga iyo khayrka siday ugu degdegi jireen. Sidoo kale kudayasho ayay mudan yihiinoo dee waxa weeye waa dadkii inaga horreeyey, quruuntii mufadalada ahayd joogay waa. Sidoo kale bacdu salaf waxay Qur-aanka khatimi jireen saddexdii habeenba mar ayay khatimi jireen. Marka usbuucii laba mar oo kale ayuu u dhammaan jiray Qur-aanka. Waxaasoo dhan waxay ina tusinaysaa in salaf saalixii ay fahmeen bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanka, bishii ku dadaalitaanka Qur-aanka inay tahay ayay halkaa aan ka qaadanaynaa wey. Maxay uga fadilan tahay bisha Ramadaan in la akriyo Qur-aanka bilaha kale? Liannahu shahru nuzuul alqur'aan, waa bishii uu soo degay kitaabku ama Qur-aanku uu soo degay. Sidoo kale ujuurta ayaa la laabaya oo badanaysa oo xad aan la koobi karin noqonaysa. Qalbiga ibnu aadamkuna bisha Ramadaan uu ugu yani xagga cibaadada ayuu u dhow yahay oo aada ugu sacyi badan yahay marka la fiiriyo. Dee waan wada ogsoonahay bisha Ramadaan dhammaanteen waan cibaadaysanaa, saalix iyo daalix masaajidda ayaan tagnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaasha, in la daa'imana waa lagama maarmaan. Marka sidaa darteed bisha Ramadaan waxaa mu'akad ah oo aada loo jeclaystay oo fiican oo qofku inuu ka faa'iideysto fursad qaali ah in la akriyo Qur-aanka kariimka. Sidoo kale waxaa ku jirta Leylat lqadri baa ku jirta bisha Ramadaan. Sababtaa ayaa Qur-aanka loo akrinaya. Leylatulqadriga aan sheegnay 83 bilood ka khayr badan, 83 sano iyo bilooyin ka khayr badan ayaa bisha Ramadaan ku jira. Haddii Ilaahay subxaana watacaala kula kulmiya adoo kitaabkii Ilaahay akrinaya, adiga oo ducaysanhayo, Qur-aankii ku ducaysanaya, waxaa weeye waa fursad qaali ah iyadana. Sababtaasay uga fadilan tahay bilaha kale maaragtay.
Sidoo kale, lianna nabiy sala allahu alay wasalam kaana yukthir fiihi min atilaawa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa badin jiray tilaawada bisha Ramadaan ama akhrinta Qur'aanka bisha Ramadaan aad ayuu u badin jiray, sidaan horeba u sheegnay, oo aad buu maaragtay ugu dadaali jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ku dayasho ayaa inoogu sugan, ku dayasho wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo sheegay. Sidoo kale qodobkayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, marka khulaasada laga tago, wuxuu noqonayaa aadaabta tilaawada oo bisha Ramadaan la isaga baahan yahay iyo waqti kastaba. Waxaan u baahannahay waxaa la yidhaha alikhlaas, Ilaahay subxaanahu watacaala inay dartii kaa noqoto waxaad qabanayso, camalka khayrka ood qabanayso, akhrinta Qur-aanka, salaada, cibaadooyinka dhammaan. Horta Ilaahay subxaana watacala, cibaada aan ikhlaas lahayn waxba waa daali unbaa laga qaadaa. Marka inaan ikhlaaska ku dadaalo oo Ilaahay dartii ay kaa noqoto, inayna caado kaa noqonin, inayna istusus kaa noqonin, waxaasoo dhan ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale altahaara, Qur-aanka markaad akhrinayso waxaad ku dadaashaa inaad dahaaro leedahay, ood nadiif tahay, ood weyse qabto, oo maaragtay aad ku dadaashaa. Arrintaasi muhim u ah. Ha yaraysanin kitaabka Allah subxaanahu watacaala ado xadath leh inaad qaadqaado ood maaragtay akhriso. Waxaa ka fiican oo 100% ka fiican adigoo dahaaro qaba oo maaragtay qalbigaaguna uu joogo inaad akhriso. Sidoo kale atadabur ayaa ka mida, watafakur, inaan Qur-aanka ku tadaburo oo macaanidiisa iyo akhrinta, xataa inaynu Qur-aanka aynu si maaragtay wanaagsan oo akhrino, ku tafakuro oo Qur-aanka ama aayaadkiisa aan ku tafakuro, lianna waxaa ku jira Qur-aanka wax yani maaragtay quluubtu haddii ay soo jeedo lagu tafakuraa ku jira. Sidoo kale inaan ku camal fallo aayaadka waxayna amrayaan, waxay naga reebayaan sidoo kale aan ka tagno. Sidoo kale inayna Qur-aanka dedejinin ayaa aadaabta Qur-aanka bisha Ramadaan ka mid ah, deg dega qiraa'ada inaan la sameynin. Sidoo kale inaynu jamcino qiyaamka iyo tilaawada labadaba inaynu jamcino. Soo koobitaanka hadalkayga waxaa weeye, bishan barakeysanee Ramadaan waa bishii Qur-aanka. Tilaawada la akriyo bishan Ramadaanna waxay ka badantahay, ka ajir weyn tahay bilaha kale, oo way ka weyn tahay baraka ahaan xagga barakada. Sidoo kale way kaga saameyn badan tahay qalbiga bilaha kale. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala Qur-aanka inaynu dadaalno insha Allahu tacaala. Qur-aanku bisha Ramadaan wuxuu nooleeyaa quluubta, sidoo kale dembiyada ayuu tirtiraa, darajooyin ayaa kor la isugu qaadaa oo ajir badana la isa siiyaa. Maalinta qiyaamana wuu inoo shafeeco qaadayaa, Qur-aanka iyo soomkuba inoo shafeeco qaadayaan. Kelimadeydii koobnayd intaas ayaan kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayra, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay fadiilat sheikh. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka duruusta Ramadaanka. Waxaynu ka hadlaynaa fadliga Qur-aan akhriska uu leeyahay bisha tan ee Ramadaan. Sida aada maqlayseenba, sheikha waxyaaba badan buu ka dhawaajiyey Qur-aanka fadaaishiisa. Si guud ahaan marka looga warramo, wax lasoo koobi kara ma ahan. Adduun iyo aakhiraba qofka waxa weeye wuu ku faa'iidayaa. Bisha Ramadaanna Qur-aanka waxa weeye dhadhan gaar buu leeyahay oo bilaha kale waxa weeye waa ka duwan yahay. Qofka muslimka waxaa la rabaa macaanidiisa iyo axkaamtiisa inuu si fiican markaa u dhadhansado, oo ajar badan ayaa markaa uu ka helaya. Fadiilata sheikh, laba su-aal oo kookooban baan rabaa inaan kusoo koobno adoo aada usoo koobaya. Qur-aanka sida ugu habboon ee qofka muslimka uga faa'iideysan karo, jadwal caynkee ayaad kula talin lahaydeen? Dadkii intiisa badan hadda way dadaalaan, dad baa waxa weye maalintii jus akhriya, 2 jus, 3 jus, ilaa iyo dadku way ku kala duwan yihiin. Jadwalka ugu habboon ama maalintii inta ugu habboon ee qofka uu akhrin karo, iyo dadka aanan Qur-aanka aqoonin iyagana, maadaama ay sooman yihiin, wax kaloo bedel kaloo meesha u geli kara oo u buuxin kara. Dad badanoo waxaa jira Qur-aanku ku adag yahay ama aan akrin karin ama aanan baranba yaraantooda. Marka kuwa iyagana maxaad kula talinaysaan inay kaga faa'iidaystaan?
Bismi illah, alxamdu lilah. Waa mahadsan tahay Azhari, Sheekh Azhari, baaraka allahu fiik. Qur-aanka Sidaan ogsoonnahay dee waa isagaaba mucjiso iska culus, waa sababta fadaaishiisa loo badiyey. Haraad iyo culays kalena way sii jiraan. Sida ay tahay dadaalka inaynu sii laban laabno ayaa layna amrayaa. Qur-aanka kitaabka musxafka oo aan haysano hadda waxaan u malaynayaa baal ahaan, bog ahaan marka la tiriyo 604 bog meelahaas ayuu ka kooban yahay. Waxaa la yidhaahdaa qofkii raba inuu yani qur-aanka hal mar dhammeeyo, maalintii waa inuu akriyo 20 bog inuu akriyo. Sidee buu u akrinayaa 20-ka bog? 20-ka bog wuxuu sameynayaa shanta salaadood ee faradka ah ayuu salaad kasta dabadeeda wuxuu akrinayaa, ama markuu tukado afar bogun buu akrinayaa, maba badinayo afar bog. Salaada subax markuu tukado oo ugu horeysa wuxuu akrinayaa afar bog, salaada duhur afar bog, salaada casar wuxuu sidoo kale akrinayaa afar bog, maqribkii iyo ceshihii. Intaa markuu akriyo waxay uga dhigan tahay 5 lagu dhuftay 4 waa 20, 600 oo baal bog bay noqonaysaa. Afarta kalena dee way iska sahlan tahay. Marka dariiqada ugu dhow marka la yidhaahdo isheeg, marka la yidhaahdo sidee lagu akrin karaa hal mar lagu dhameyn karaa bisha Ramadaan, waa taas. Haddii la yidhaahdo laba jeer ha la dhameeyo oo qofku uu awoodo inuu laba jeer dhameeyo ama laba mar, hade intii unbuu laban laabanayaa. Meeshuu 20 ka akrinayay wuxuu maalintii ka dhiganayaa 40. 40-kana wuxuu haddii salaadihii loo qaybiyo, salaad kasta waxaa kusoo hagaagaysa 8 bog baa kusoo hagaagaysa. Waa dariiqada ugu sahlan. Qofkii dee samayn karaa intuu u fadhiisto dhowr jus inuu ka tuuro oo Ilaahay subxaana watacaala u sakhiro, waa iyaduna waa dariiqo jirta oo dadka intooda badanba ay sameeyaan. Dadku waa mustacjiliin oo salaada markay tukadaan inta badan kuma daahan fadhiga. Marka waxaa laga yaabaa laakiin wakti subaxdii oo kale inuu qofku akrin karo hal jus oo kale ama ka badanba uu akrin karo. Marka dariiqadaasaa ugu dhow. Dadka aada qur-aanku uu ku adag yahay, Soomaalida inta badan qur-aanka way yaqaanaan, laakiin dad uu ku adag yahayna way jiraan. Waxaan kula talinaynaa intay yaqaanaan inay akhriyaan, intay yaqaanaan inay akhriyaan, adkaarta inay badiyaan, sidoo kale inay yani maaragtay ka qayb galaan salaadaha qiyaamka oo taraawiixda ugu horeyso inay ka qayb galaan. Khayrka intii aad taqaano Ilaahay subxaana watacaala diinteena wuu inoo ballaariyo, waa waasac, ajarka laga helayana wuu badan yahay. Adiga ha isdhiganin uun, dadaal intii aad taqaano ku cibaadeyso, Ilaahay baa subxaana watacaala thawaab badan ku siinaya. Kuna dadaal inaad barato inta kaa dhiman. Taasaan ku talin lahaa. Waa mahadsan tahay ustaadi.
Aada iyo aad. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa ahlulqur'aan inuu dhammaanteen inaga dhigo kuwa maalinta qur-aanka u shafeec qaadana Allah inaga dhigo. Adduunyada intay joogaan ay nool yihiinna qur-aanka in badan akhriya, gaar ahaan bisha Ramadaanna aada markaa qur-aanka u akhriya, Allah inaga dhigo dhammaanteen. Soonkana iyo acmaasha kaleba Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa bishan loo naxariisto oo loo dembi dhaafo oo naartana lagaga xoreeya Allah inagu daro dhammaanteen, innaga iyo muslimiinta oo dhanba. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka duruusta Ramadaanka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka. Waxaan u mahad celinayaa fadiilat Sheikh Mawlid Shariif Cabdullaahi oo ka mid ah ducaadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya oo barnaamijka nagala qayb galay. Rabbi ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi kara Allah ka siiyo, jazaahu Allahu khayr aljaza. Guud ahaan intaas ayaan jecel lahay barnaamijka inaan kusoo gabagabayno. Dhanka farsamada iyo waxa weeye tiimka farsamada iyo kaamirada aad baan uga mahad celinaya sida wacan ee barnaamijka ay uga qayb qaateen. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Dhammaanteenna oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Ramadaan mubaarak.